Siyaasi Cabdilaahi Dahab oo ka mid ah haldoorka reer Somaliland, islamarkaana ka tirsan madasha golaha wadatashiga ay ku bohobeen aqoon-yahano reer Somaliland iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan reer Somaliland, oo maanta guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, xildhibaan hore Wabeeye, uu maanta magaalada Hargeysa ugu sameeyey sharaf oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ka warramay munaasibadan isagoo uga mahad celiyey guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga Wadani Wabeeye. Waxaanuu guddoomiye Cabdilaahi Dahab si weyn ugu dheeraaday guddoomiyaha madasha ama guddoomiyaha golaha madasha wadatashiga Obama dadaalka uu geliyey guddidan. Guddoomiye Cabdilaahi Dahab ayaa sheegay in kulankani uu ka mid yahay dadaalada la doonayo in lagu nabadeeyo islamarkaa lagaga shaqeeya arrimaha nabadda gobolka Sanaag iyo sidoo kale Laascaanood. Waxaanu sheegay in laga dhabeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland taladii uu soo jeediyey ee ahayd in reer Laascaanood la soo dhoweeyo. Gudoomiye Cabdilaahi Dahab oo ka warramay ahamiyadda ay nabaddu leedahay, islamarkaana ka warramay shirkii nabadda laga furay magaalada Hargeysa ee lagaga hadlayay arrimaha Sanaag, ayaa waxauu sheegay in tallaabada ugu weyn ee nabad lagu samayn kara ay tahay isu soo dhowaansho, in dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland ay meel uga soo wada jeestaan sida ay colaadda uga fogaan lahaayeen. Waxaanuu sheegay islamarkaana taageeray guddoomiye Cabdilaahi Dahab ahamiyadda ay leedahay in la soo dhoweeyo dadka reer Somaliland gobolka Sool. Guddoomiye Cabdilaahi Dahab oo madashaasi ka hadlay islamarkaana hadalla qiimo badan oo la xidhiidha dhinaca nabadda ka jeedinayay ayaa waxa uu yidhi:
Waan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga ee maanta qad sharaftan qiimaha badan waayeelkan madasha u sameeyey. Waan salaamayaa madaxda isugu timi noocyadooda kala duwan oo ugu horeeyo guddoomiyaha madashu. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, runtii farxad weyn bay ii tahay in maanta aan ka soo qayb galo golahan ee raggaa qabaabiirta, raggaa waaweyn ee qaranka u soo shaqeeyey ee qiimaha badan ay sheeko wadaagga maanta ku yeesheen inaan ka mid noqdo aad baan ugu faraxsanahay. Intaa marka laga yimaado, waxaan u qaatay qadadaa uu guddoomiyuhu maanta madasha u fidiyey inay daaran tahay ibafurka nabadda Sool iyo Sanaag ee shalay furmay ee maalmahana socda. Madaxweynuhuna shalay codsaday in la soo dhoweeyo reer Sool oo gacmo furan, qalbi furan iyo wanaag aynu ku soo dhoweyno. In qada sidaa daaran ay tahay ayaan dee xanta aan hoose aan ku hayaa. Marka waxaan jeclahay innagoo taageerina baaqii madaxweynaha, innagoo taageerina baaqii reer Sanaage shalayto baxay ee labada beeloodoo waaweyn ay ku kulmeen, ay isku calool xaadheen, ay ku sheekaysteen, ay ku ballameen inay nabad gobolkii kaga shaqeeyaan Ceerigaabo, Sanaag. Halkan waayeel badanoo dee Sanaaga fadhiya, raggii madalba fadhiya oo wasiirro hore ahaa, qaranka u soo shaqeeyey, komishineerro ahaa ayaa fadhiya oo madashan ka mid ah. Waxaan runtii aan u mahad celinaya, Ilah baa mahadda koowaad lehe, abtigay guddoomiye Maxamed oo runtii aasaaskii dee bahasha waan lahayn oo ka mid baan ahaa. Beryo dhoweed baan anigu aan si kale uga mashquulay. Sidaa uu uga shaqeeyey runtii aad iyo aad baan ninkaa u siinayaa bilad sharaf. Madashani culumay leedahay, sida hadda Jamaal ii sheegay, oo haween aqoon-yahanay leedahay, oo garabo kaloo maqan bay leedahay. Waa madal xooggan. Marka inaanu breego la baxsane xisbiyadiiba mala iyada haddeerto khatar gelinayse, inaynu iyada soo yaro waabino oo ay noqoto madal ujeeddooyinkii loo dhisay oo ka mid tahay tan maanta aynu ka qadaynayno ku shaqaysa insha Allahu, oo la shaqaysa qaranka guud ahaan, la shaqaysa oo nabadda ka shaqaysa, horumar ka shaqaysa. Waa ogtihiin dalkeennu maanta kala daadsanaan badan baa ku jirta. Waxaa waxtara intaasoo isu timaado wanaag sheegta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.